Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalahow, waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan habeen wacaana wanaagsan. Soomaalidu waxaan maqli jiray hees waxay ahayd "Wagarey ka waasacan wax la yaab la weeyaan, wagarey ka waasacan wax la yaab la weeyaan, sida weriya soona wiilkaan soo hadlaayo ma wadaagna sheekee halka waraaf ma lagu dayey, nafkaa maqan haweyrixe wakiil caanshaqow noqon." Marka wagarey ka waasacanay joogtaa, aan bal dib u noqonno. Waxaan arkayay dad la xirxiraya magaalada Muqdisho oo la leeyahay Facebook ka hadlay, TikTok ka hadlay, kicin bulshoo wadaa, qabiil buu isku duraayey, dad loo xirxirayaan arkayna. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, ilaahaa idinku dhaarshay. Markii dowladdanadii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol Xamar ay joogtay, ilaahaa idinku dhaarshay, odagaas weyne Xasan Shiiqa ee maanta dadka xirxiraya wixii uu ku dhaqmi jiray sow ma ahayn qabiil kicin? Sow ma ahayn? Hebelow, odawaayow, wiilkaygiyow, Farxaanow, wiilkaygiyow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo hayaahe ka joog, haa, ka joog, dhiiqaa lugaha laguu geliyo hayaahe ka joog. Haa, Maxamed Siyaad Barre adeerkaa Xamar qoryaan ugu saarnay, adiga haddaan qori kaaga bixi haynaa. Maalintii uu saas lahay Xasan Sheekh uu lahaa wuxuu wada soo abaabul qabiil mahayn. Yaa maalintii uu joogay hoteelka Farmaajo waa Mareexaan la dhahayay ee meesha uu fadhiyey ee islaantii Tiibijo, islaantii Xaliimo Tiibisho dhahaysay 500 igaaraan wataa, 580 igaaraan wataa, asaan ku daadaha madaxtooyada aan ku daadaha Tiibijo haydisha islaantii dhahaysay waa hor fadhiya maalintaas. Odaga waxa u dhihi waaye eedda waxaas lama baahna, tartiib waxa u dhihi waaye, waa u riyaaqaaye, waa rabiye soo maaha. Dadkan hadda maxaa loo xirxiraha? Masaakiintaa laga rabaa. Waxaa la yidhi ratiga weyn meeshoo mara ka yar waa maraaha layidhi, ma garateen? Marka waddadan Xasan Sheekh asagaa furaye, waddadii oo furay muu dadka ku xira, asaga ku xira jidkaan asaga. Yaa tolla ayey, yaa reer hebeley, mariinaan tagaa, abgaalaan kiciha, soo ma ahayn warkiisu? Soo ma ahayn? Waxuu kicinayay soo dadkiisa ma ahayn? Wuxuu dhahayay Mariixaan halala dir iyo Daarood halala dir, soo asaga ma ahayn? Wixii qoryaha wata soo asaga ma ahayn? Xabadaha riday waryaha Ilaahay yaqaan. Waxaan rabaa halkan inaan caawa ka hadlo oo aan ka hadlo nin saaxiibkeeya oo aan qaraabanahay oo la yidhaahdo Cadaawe Jiib, kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka mid a dadka la xiray. Cadaawe dhowr jeer wuxuu ku dhaawacmay la dagaalankii argixisada. Wuxuu kow ka ahaa raggii Muqdisho ka saaray Al-Shabaabka, naftooda u huray. Waxaan aniga asaga iskula jirnay oo aan iskula jirnay dagaalkii Al-Shabaab looga saarayey xaafadda Howlwadaag xilligii Sheekh Shariif uu joogay iyo Farmaajo ayaan ku wada jirnay aniga asaga. Cadaawe waxaa loo xiray hadda uu u xiran yahay waxay tahay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaali u caddeeyo, u bayaaniyo ayaan rabaa inaan u caddeeyo. Waxaa jiray maalmahan muran dhul la boobaayo oo ku yiilay degmada Daynile, dhulkaasoo ahaa dhul dowladdu ay sharci siisay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay sharciyeysay, ayaa waxaa u soo tafaxaytay inay dhacaan xildhibaan Jacfar oo wakiil ka ah Xasan Sheikh iyo senatar Dhegdheer, ayagoo raba dhulkaas inay dhacaan dhul cabiran oo sabarloog leh Oo sharciyeysan oo Maxamed Siyaad Barre xilliguu joogay la sharciyeeyey ayay waxay damceen inay boobaan dhulkaasoo tiradiisu ay gaarayso 3200 oo boos. Masaajidyaa ku jira dhisan oo xataa hadda la dudumiye, cagafcagaf la mariyey. Cadaawa wuxuu ka mid ahaa dadkii ka dhiidhiyey in dhulkaas la qaato oo la dhaco, wuxuuna ku sameeyey is-hortaagu ku sameeyey. Dad badan oo dibadaha jira oo dhulka wax ku leh ayaa Cadaawe soo wakiishay oo yidhi: "Walaalow, dukumentigeenna waa kaasa, dhulkii adaa jooga Xamare, noo ilaali." Haddaan idiin sii kala caddeeyo, Cadaawe Jiib iyo Xildhibaan Jacfarba waa laba nin oo hal jufa ka wada dhashay oo ka dhashay beesha Daguuro la yidhaahdo, waxayna ahaa jireen saaxiibo. Dadkii dagaalka aan wada galnay ay ku jireen Howlwadaag. Ninkaad arkaysaan isaga laftigiisu wuxuu ahaa mataqaanaa baabuur Cabdibilaaw, wuxuu ka ahaa jiray darawal Jacfar la leeyahay beriga dagaalada ay socdeen oo lala diriri jiray Shabaabka iyo wixii ka horreeyeyba. Laakiin labadoodu waxay isku dhaafeen, ninna wuxuu u shaqeeyaa dhuuntiisa, ninna wuxuu u shaqeeyaa dadkiisa. Jacfar waa dadka dhuuni qaatayaasha oo dadkooda gata, dadkoodana dhaca. Damacaa ka galay dhulkaas ku yaala Daynile afka hore oo 3600 oo boos ah, warqado beena loo sameeyey, gobolka Banaadir la tegey. Waxaa iigu daran nin layidhaahdo oo nabadoon sheegahayo, Cabdiqaadir Wabiin la yidhaahdo, Cabdiqaadir Wabiin nin la yidhaahdo oo nabadoon sheegta, beesha Daguuro sheegta, oo aan nabadoon ahayn, oo weligiis iyo allihiis dhulkaas tegin oo meel uu ku yaalla xataa tegin, waxaa lagu soo qoray inuu 1200 oo boos asagu wakiil ka yahay oo asagu leeyahay. Waana been, waana been. 1200 oo boos wuxuu leeyahay waa gatay, anaa layga wareejiha, dukumentiga magaca ku soo baxayaa asaga magaciisa lagu soo qoray. Waana been, wax ka jira lama arko. Habartiisa dhulkuma leh, asaguna dhulkuma leh. Meelahaasoo wuxuu ahaa jiray, wuxuu ka shaqayn jiray raadiyaashan. Beriga hore waxaan ku barnay inuu raadiyaashan foolayaasha Xamar beriga isgaarsiinta xumeed, "Halaa, may maqlaysaa? Saddex ka dhig, saddex ka dhig, wareeg, wareeg, wareeg," oo dhihi jiray. Asalkiisu saas. Haddana waa nabadoon, waaba nabadoon alagu leeyahay, waa nabadoon. Cadaawe wuxuu ka mid ahaa dadkii arrintaas u kacay, u dhiidhiiyey, shiraray qabteen, dadkii deegaanka la isugu wacay, dadkii dhulka lahaa la isugu wacay, qaar asaa wakiil ka ahaa. Waxaa lagu ballamay maalin dhaweed hotel ku yaala Baar Ceynu Shamsa laisugu tegey. Waxaa lagu ballamay dhulkaas maadaama dowladda loo cawday, loo bandhigay, haddana ay cagaf cagaf keeneen oo ciidan keeneen, oo ciidanka la keenay ciidankii dowladda mushaarka qaadanaya uu yahay, waxa la boobayana ay tahay dhul ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo dukumiinti leh. Waxay go-aan ku gaareen dadkaas inay dhulkooda difaacdaan, maadaama dowladdii ay dhacayso inay difaacdaan dhulkooda ayay go-aan ku gaareen. Cadaawe wuxuu u ahaa hormuud dadkaas meeshaas jooga. Waa isdhaarsadeen, waxaa la isku dhaarsaday inay u dhintaan dhulkooda oo ay kitaab ku mareen inay u dhintaan dhulkooda. Asagoo gurigiisa u socda, nin dhiifoonow ahaa jira Cadaawe, is-ilaalsha, laakiin maalintaasu baniaadamku kombad ma ahan, maalin bay si ka noqotaa. Isagoo gurigiisa u socda, baabuurkiisa keligiis wata, waagi hore staff iyo ciidana wada jiraye, asagoo gurigiisa u socda ayaa la soo jaajuusay oo ciidankii ninkii lahay Jacfar ay soo jaajuuseen. Sidaasaa horta Cadaawa lagu qabto, lagu xiray. Waxaan ugu baaqaa dadka iskale dhulkaas oo Cadaawo hormuudka u ahaa, ninkaas wuxuu u xiran yahay dhulkiina u xiran yahay. Dhulkaas in la booba la dhacaa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa idinka, maadaama aad joogtaan, wixii uu qaban lahaa Cadaawo inaad qabataan ayaa laydinka rabaa. Taas horta ogaada. Waxaan leeyahay beesha Daguuro ee uu ka dhashay asaguna, waxaan leeyahay Cadaawe ninka xiray waa Jacfare, ha la ogaado, waa Jacfare, ha la ogaado. Haddaad tallaabo qaadaysaanna Jacfar soo qabtay, soo xira, idinkuna Daynle ku xirta. Haddii lasii badiyana la waayi maayo nin Wacaysaa Cali Gaafa iyo mid Saleymaan la waayi maayo, ma garateen? Oo aad soo qabataan. Beeshaanu wax la yidhaha dowladu ma jiraan, baashu qabiilay tagtay.
Shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay horta taasa la ogaado. Macallimahadii maalintuu shabaabka ahaa oo uu lagu soo weerari jiray xaafadda Holwadaag iyo madaxtooyada hoosteeda lagu soo weerari jiray, dadkii ka difaacayaan ku jirnaa oo la dagaalamayo dowladda Sheekh Shariif ku jirayo difaacayay, diidanaa inay shabaab dhulka qabsadaan kana xoreeyay magaalada nahay. Maantana waa taliyihii booliska gobolka Banaadir aan leeyahay. Bal horta dhibaatada taagan idiin sheegaa shacabka Soomaalida in aysan dowlad jirin waxaad ku garan kartaan. Shalay madaxweynihii Soomaaliya gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xildhibaanad Marwo ayaa waxay loo bil u gashay inay mataqaan u tartanto kursiga midowga baarlamaanada adduunka. Markii ay baxday, ay dhulka martay oo meel kasta martay oo wadamo badan ilaa Canada, Brazil, mataqaanaa Jili, dhulkaas Africa, mataqaana Latin America kusoo wareegtay, Afrikada codad fiican ay heshay, ayaa Xasan Sheikh waxaa u yeertay dowladda Tanzania. Markaase waxay dhaheen kursigaasaa rabnaahe Xasanoo gabartan laga qabo. Wuxuu yidhi gabartan anaa qabahay, maxaa liigu bedelaya? Dhulaan rabaahe. Dhul waa lagu sii hali iyo lacag. Ilaahaa idinku dhaarshay, bal ninkaas inuusan dhiig Soomaaliyeed lahayn. Gabadhii Soomaaliyeed ee Xildhibaanad Marwo ayuu warqad ka soo daba diray oo leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa ka tanasushay tartanka kursigaas ah, dhabarkuu ka jibiyey. Ilaahaa idinku dhaarshay, ma ninkaasaa marka la dhihi karaa waa madaxweyne Soomaaliyeed? Mase la dhihi karaa waa nin dhiig Soomaaliyeed leh? Meeshii laga rabay gabar Soomaaliyeed oo tartamaysa in la garab istaago oo la riixo oo loo hambalyeeyo oo la bogaadiyo, maanta haddii kursigaas ku guulaystana ay tahay kursi Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo qiimo iyo cisi ayay noo ahaan lahayd maanta. Laakiin waxaa Xasan kala mataqaanaa ka doortay dhaqaale iyo gabadhaas inuu iibsado ayuu ka doortay. Qodobka labaadoon raba inaan idiin sheega waxay tahay gabadhii Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ahayd, iyaduna waad arkaysaa kursigeedii inuu Kenya ka gatay, dhul loogu bedelay halkii malino gabadh la sii lahaa oo yiri guri ha laigu dhisa aniga. Ilaaha idinku dhaarshay, inuu gabadh gabdhaha Soomaaliyeed maalin kasta u jajuubo oo u lagu mataqaana u lagu xiro dad ajnabiya oo shisheeye ah. War Xasan Sheekh dhiiggiisa hala baaro. Ninkaas DNA inta laga qaado soomaalinimadiisaaba shaki ku jirtaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Soomaaliyeedoo damiir leh oo waxaas yeeli karaaho ma jiro. War gabdhuhu soo gabdhihii nagii maaha? Kuwii aan jeclayn soo maaha? Kuwii aan dhibaatada u diidanayn soo maaha? Kuwii aan wax walba u hormarin lahayn soo ayaga ma ahanoo dhihi lahayn maya abbaayo xagga mar, maya adiga iga hormar, aan safka xataa gelin lahaynoo ay hormood noo ahaayeen soo maaha? Ninka saas u galaya gabdhihii Soomaaliyeed, qoodhin iyo xeradin Soomaaliya, ilaa Allah idinku dhaarshay, Allah idinku dhaarshay Soomaaliya. Gabar soo gabadhii soo maaha tanna dhashay? Soo maaha tan noo dhaxday? Soo maaha taan dhalnay? Soo ma ahan tan nala dhalatay? Ilaahaa idinku dhaarshay, gabdhuhu maxay naga mudan yihiin? Waxay naga mudan yihiin sharaf iyo ixtiraam naga mudan yihiin iyo inta inaan saarno. Waana dhaleen, waa hooyooyinkeen, waa dhalnay oo annagaa dhalnay, waa noo dhaxaanoo waa guursanaa, waa kuwa guryaha noo joogoon ku raaxaysanoon Ilaahay noo baneeyo istimtaac iyo nolol fiican aan ku haysano. Soo gabdhuhu maaha? Soo kuwa nala dhasha soo gabdhuhu maaha? Ma kuwaasaa ceeb loo quuraa iyo in la dulmiyo? Ma kuwaasaa ceeb loo quuraa iyo in loogu hiiliyo nin Afrikaana iyo naag Afrikaana loogu hiiliyo? Allah idinku dhaarshay. Ayaguna waxaa garab taagan dowladahoodii. Gabadhaas Afrikaanta aad arkayseen ee Xildhibaan Marwo loogu heliyey, dadkeedii iyo dowladdeeda garab taagan. Gabadhaynii Soomaaliyeedna dowladdeedii ay u tartamaysaa cadow ku noqotay. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaalida. Bal Soomaalida aad raadinaysaan xaggee jirtaa? Xaggee jirtaa? Allah idinku dhaarshay. Ma ninkaas tuugsanayo ii kaalmeeya ku jiro maa dal kusii dayn lahaa Soomaaliya? Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedu, sharafu dhimatay, qiimo dhintay, adduunka sumcadda iyo magaca waa ka dhimanay.
Waa ninkaas loo wacayo, hebelow kaalay, waryaa Xasan Sheekh, haha kaalay, asoo diyaad ku caraa dhi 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 dhi, 100,000 qaada ee kursigaas idhaaf. Haye abow, haye eebow, haye haye eebow. Halkaasay joogtaa. War ninkan haddaan lacag u aruurna xataa oo aan dadka dibadaha joogo, war dadka dibadaha joogow Soomaaliya, ninkaas bal intaad furtaan akoon hal hal dollar ha loogu shubo inuu tuugsiga daayo iyo dawarsiga daayo. Iimaanka Allah ka qaadeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Ma tanoo kalean aragnay? Allah idinku dhaashay, tanoo kale ma aragnay. War waa dad dagaag ahaana soo galay, dagaag ahaana soo galay, oday baahan, ilmihiioo baahan, islaantiioo baahan, dadkiioo wada baahanaana soo galay oo argaagaxa gabgabgabgabgab, dhulka islaameed, dhulka islaameed, dhulka islaameed, kii dowladda, kii dadweynaha. Ninkan hadda cadaawaa wuxuu u xiran yahay dhulkaas uu diidanaa, isaga iyo ciidan istaafa wato in la boobuu diidanaa. Waxaad ogsoon tihiin beesha Mareexaan qaylada keenas waa arkaysin, ugaaskoodii dhulka uu ku lahaa eelaboorka weeye, ayagoo dukumiintigoodii sharcigoodii wata, dukumiintigoodii wata. War waa kuwaana sharcigeena, war dhulka annagaa iska leh, yaa hortooda lagu cabirtay, hortooda lagu cabirtay. Haye, Mareexaan sooma awoodi karaan maanta inay yidhahdaan dhulkeenna waxa dhacayo waa Hawiya googoosto dhacaayee, hantida Hawiye ee Baar Dheere iyo Luuq iyo mataqaanaa Beled Xaawo taalla iyo ganacsiga taalla, hadday inta waddada u galaan ay leexsadaan oo qaataan, ka warrama Soomaaliya? Sow xaq uma laha? Xoolahooda lagu dhacay Xamare, xoolahoodii yaa Xamar lagu dhacay. Hadday ayaguna ay meesha la leeyahay Beled Xaawo ay xirtaan, baabuurta taalla ee Hawiye qaataan, tan taalla mataqaanaa Baar Dheere ay qaataan. Waxaan naqaanaa boqolaal Hawiyaha dukaamo kule Baar Dheere oo ka ganacsan ogna waan naqaanaa, oo maalin kasta na soo waca. Annaga yaan ka warqabaa? Anigu anaa meeshaan joogee ma damiino karaa maanta? Ma dhihi karaa war Mariixaanow, war Mariixaan dadkan waa Hawiye dhaafa? Ma dhihi karaa? Wax cadaa meeshaa yaalla, 300 oo boos dhul ka badan oo airportka ay ku leeyihiin ugaaska uu ku lahaa Mariixaan ku lahaa, uu weliba kambani Jabuutiyaan dhulkaas iska lahaa dowladdu siisay ka gatay, oo berigaas $600,000 ka siiyey, 85-tii ka siiyey, yaa ayaa la qaatay maanta. Hadday dhahaan Xasan Weliyow adaa joogo Hawiyaahe, dadkaan Hawiye xoolahooda waa u sii dayhaynaahe, dhulkaas ma noo soo dhici kartaa? Waa maya. Been maan sheega anigu, waa maya. Xildhibaanadii Mariixaanoo dhex taagnaay wax lagu dharbaaxayay gabadhii Faadumonayn ahayd oo xildhibaankeed waxa lagu dhex dilay dhulkaas dhexdiisa lagu dilay oo ninka askariga ku dilay. Kuwaan aad arkaysaan meel sokay wax ka fiirshaane, berri maxaa imaan kara ma dhahaan, berri maxaa imaan kara ma dhahaan. Bal Allah idinku dheershay, maanta haddii hantidaas Hawiye ee Baar Dheero taal ama Luuq taalla ama Beled Xaawo taalla, hadday maanta Mariixaan qaataan, yaa ma ku fikireen inay taas imaan karto? Ma ku fikireen kuwa maanta dhulka ugaaska boobaya? Ma ku fikireen? Allah idinku dheershay, war haddaan ugaas la dhaafeen, oon culimo la dhaafeen, oon shiiq la dhaafeen, oon qof ixtiraam mudanoo sharaf le aan la dhaafeen, xaggee wax yaallaan dowladdaas? Nimankaas hadda Villa Soomaaliya anu dowladihii ma karee oo saas wax u boobaya, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad? Ma waxaan dhihi karnaa ninkii shalay hebelow dhiiqaa lugaha lagu geliha, dhiiqaa lugaha lagu dhahayey, ee qabiil u wacanayey, ee awowga ahaan ahay, adeerka ahaan ahay, ka joog dhahayay, islaantii dhehaysa 500 iyo gaala wartaa tii bisha allahi dilay madaxtooyadan galay, kuwii hoteelka ku siroo Farmaajo waa Mariixaan, waa Mariixaan dhahay, ma kuwaasaan aan Ilaaha idinku dhaarshee kicin bulsho iyo abaabul dagaal ka shaqayn? Dadkan masaakiintu hadda la xirxirayo leeyahay Facebook ka hadleen, daday isku dilaayeen, isku dirmadaas dirmo ka weyn maa jirtay? Allah idinku dhaarshay, yaa dirmadaasu ma dirmo ka weynaa jirtay? Ma taasaan dembi ahayn? Ma taasaan dembi ahayn Soomaaliya? Ma taasaan dembi ahayn? Yaa Xasan wuxuu ku hadlayay Farmaajo inuu istoogtou rabaa. Ciidankii Eritrea waa la gatay, Aksumay ka dagaalameen, ciidankaas waa la gatay.
Waa la gatay maalintuu dhahaya. Eritrea waxay noo tartaa? Maxay noo qabataa? Ma isbitaal manoo dhistay? Eritrea maxay noo tartaa? Ninkii dhahaya oo islaamihii carruurtii ciidanka loo tababarayay ka oysiyey, ilmihiina dagaal la gasho waa la gata la yidhi, soo bannaan baxeen, ninkii waxaas ka shaqeeyahay maan dembiile ahayn? Ilahayna ku dhaashay. Mase waxaa dembiile ah dadka masaakiinta oo la xirxirahayo deegaankoodii iyo dhulkoodii u diidanaa in la boobo? Miyaa dembiile ah Soomaaliya? Gartu allay taqaanaa, gartu allay taqaanaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyadu, indhihiina fura. Dowladnimadii iyo magacii Soomaaliyeed god baa lagu riday. Waxay u baahan tahay in la badbaadiy u baahan, in la badbaadiy u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyada Muqdisho joogow, waad arkaysaan waxa dhacay, waad arkaysaane, maxaa idin saaray bustaha? Fadhiga ka kaca, muujiya awooddiinna, ku bannaanbaxa kuwaan cadowga shisheeyaha u adeegaya, ku bannaanbaxa kuwaan gabdhihii Soomaaliyeed inay horumar gaaraanoo mataqaana xildhibaanada Soomaaliyeed inay martabad gaaraan diidan ee gabarh kastoo Soomaaliyeed. Waryaa Ilaahay yaqaan. Xasan, waxa aad buunbuunaysid, meelaha aad wadwadid, sow gabadhaadi xumeed maahan oo aad leedahay waa la taliya ii tahay? Sow islaantaada maahan waxa raashinka ciidanka dhacaya? Saad kuwaaga u jeceshaha, annaguna gabdhaha Soomaaliyeed u jecel lahay. Xasanow, gabdhaha Soomaaliyeed yaan u jecel lahay. Annagoo qabiil uma eegno, waa reer hebele uma eegno. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo martabad rabta, inay xil qabato rabta oo adduunka u tartamaysaaho, hiil iyo hoo la garab joognaa, cidday doonta ha noqoto. Annagu wax yahaa qabiil ma naqaan, waxaana dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Laakiin adigu Xasanow, taada Cali Gaaf iyo islaantaada raashinka ciidanka boobaysa ayaa dadkuula fiican, laakiin annagu waxaa dad noola fiican gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dadka noola fiican, kuwaasaa noogu sharaf badan. Ina adeertaa adigu kula dhalata hadday tahay oo ina adeertaa ay tahay maantana wax fiican samaynaysa, annagu waa garab joognaa, qabiilku riixi mayno, waa Waceysle iyo waa Cali Gaaf dhihi mayno, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waa inay mariin qurux badan soo martaa wey. Ma ahan in gabdhaha Soomaaliyeed la kala fadilo, qaarna laga doorto Tanzaniyaan iyo Kenyatta laga doorto, maaha. Jirkaana xanuunaya Xasan waxa aad samaynaysid oo aad ku samaynaysid gabdhaha Soomaaliyeed. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo, aan u soo dhaadhaco hal qodob oo kale ii haray. Waxaan u baaqayaa ugu horreyn wiilasha geesiyaasha ee SSC meel kastay joogaan inay difaacooda adkeeyaan, inay difaacoodu adkeeyaan. Dhaqdhaqaaqa ka jira xaduudda waad la socotaan, yaan laysdhigan. Dagaalkaas lamida oo ujeeddadiisu ay tahay in lagu carqalateeyo iyaguna beelaha Daarood ee degaan Mudug, dagaalkaas waa iswadaa kan Somaliland ay ku soo qaadi doonto dhulka SSC iyo kan laga abaabulaya ee ku wajahan beelaha Leelkase iyo Mareexaan. Waa dagaal wada socdo waayo, sababtu ay tahay inaan beelaha Leelkase iyo beesha Mareexaan aysan u gurman walaalahood SSC ayaa waxaa la rabaa in dagaal laga abuuro Mudug dhexdiisa, gaar ahaan Balanballe iyo Caabudwaaq ilaa iyo Galdogob ayaa rabaa in dagaal laga abuuro si aysan ugu gurman Dhulbaanta ugu gurman. Waxaan halkan baaq uu dirayaa waxay tahay labada beelood Leelkase iyo Mareexaan dagaala idinku soo wajahaan xoog badan, saad moodiinna maahan. Dhaqaalaa ku baxow haaya, Muuse Biixiyaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Gelaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Xasan Sheekhaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Mahad Saladow hadda Mudug ee Galgaduud joogaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay labadaas beelood waa isku dan, waana dad wada dhashayoo deegaan wada degan. Waxaan leeyahay shir weyne degdega waa inaad qabsataan maalmahan soo socda, waa inaad isu timaadaan oo aad ka shaqaysaan midnimadiinna, xooggiinna aad midaysaan, dhaqaalihiinna aad midaysaan, maskaxdiinna aad midaysaan, muruqiinna aad midaysaan ayaan uga baaqaa labadaas beelood. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Barnaamijkan alla sheergareeyo, qof walba oo Soomaaliya oo dhaba waa inuu sheergareeyaa barnaamijkan. Waa mahadsantihiin, habeen wacan wanaagsan. Ilaahay hana xafido, kuwa shartooda Allah naga qabto, kuwa cadowga u shaqeeya Allah naga qabto, shacabka Soomaaliyeed ha guuleysta.